Aabbo kasta iyo hooyo kasta oo carruur haya, macallin kasta iyo macallimad kastoo wax dhigta, waxaan leenahay qofka aad rabto inaad rabbayso qalbigiisa fur intaanu caqliga furin. Haddaad is tidhahdaa awaamir iyo xoog, tuko, qasab, saan yeel, inta uu yaryey dee ila waa la tumayaayo uu iska aqbali. Laakiin maalintuu dhowr iyo toban jir gaadho, innaga intaa qaylada buu ka odhanaya. Maalintuu dhowr iyo toban gaadho, tarbiyada xoog xoogga ahi ma socoto, markaa meel ma gaadhayso. Laakiin haddaad qalbigiisa furto qofka kan oo ilmahan xanaan aad u muujiso, waxaa laga yaabaa inaad aragto dhaqanka ilmo markuu tago kindergartenkana faraxsan, waayo islaanta kindergartenka joogtaa subaxii markaad u geyso intay u fadhiisataabay mucaanaqaysaa. Ka yar intay jilbaha dhulka u dhigto, marka yare adigu aad waday ayay mucaanaqaysaa. Hadhow markay kugu soo daraysana waa soo mucaanaqaysaa, clem bay soo siisaa hadhowna. Adiguna adigoo gacanta hayoo jiidayaada, "War hore u soo soco" leh ayaad dhigtaa, waad ka dhaqaaqdaa. Hadhowna mee xagguu jiraa? War soo bax, soo bax, gaadhiga fulo, habsan baanu nahaye. Gaadhigaad kula carartaa. Idan markuu xaggeeda u sii socdana waa inuu faraxsanaadaa. Adiga xaggaaga markuu u soo socdana rabshad baa ku soo socotay, waa inuu cadhaysnaadaa. Dee iyadu qalbigiisay furtay. Saa daraaddeed macallimaddu waxay sheegtay kasta uu rumaysanyay, run buu haystaa. Macallimaddii baa saa tidhu ku odhanaya, waayo macallimaddu qalbigiisay furatay. Kadib caqligiisu waxbuu aqbalaya. Adiguna adigoo aan qalbiga furin baad waxaad rabtaa inaad caqliga uu kuu furmo. Suurtagalla maaha. Ilma haddaad rabto inaad rabbayso, qalbigiisa fur, dhunko, soo dhowe, eray fiican ku dheh, ammaan, markaasaa qalbigiisu kuu furmaya. Xataa hadduu qalad sameeyey, qofku ma wada xuma, qayb wanaagsan buu leeyahy. Wixii wanaagsanay uu sameeyey ku ammaan. Hooyo, wiil fiican baad tay, saan baad samaysay, kan baad samaysay, waxan baad samaysay, waxaasoo dhan baad samaysay, aad baad u fiican tahay. Ammaantaa yari qalbigiisay furaysaa. Laakiin hooye, waxaad ku dartaa inaad homeworkgana ka shaqayso. Isagoo isu arkaya qof wax qabtay inuu yahay ayuu wuxuu isleeyahy, intan yare ka dhimanna islaanta aad ammaanteeda wada heshide, intan yarna ku dar. Laakiin haddaad soo gasho adigoo leh maanta o dhan shaqaad ku maqnayd, ama markaad soo gashaa waad leedahay, yaa ka shaqaynin homeworkiisii? Waa dagaal arrinkaagu. Fadhfadhiistoo shaqeeya, homeworka ka shaqeeya. Markaasay ku odhanaya, "Aaba, TV-gaanu yaro dhegaysanayna yar." War kac, kac, TV layne, orod ka shaqee. In yar markuu gaadho uu kaa tegi. Idan waxaynu leenahay rifqigaynu sheegaynaa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, dabacsani wax laguma daro ilaa iyo way qurxisaa, qalqallafsanaan wax laguma daro ilaa iyo way fool xumaysaa. Sidaa awgeed ninkii ku yidhi, 10 carruuraa dhalo, weligay mid ma dhunkanin, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista ka siibay, maxaan anugu kuu samaynaya? Waxay leenahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo waalid leh, Ilaahay wuxuu ku yidhi, wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. U dabacsanow. Waxay leenahay qof kastoo daaciyo oo diin sheegaya, Fircoon baa la yidhi, Nebi Muuse markaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa qawlan layina, war dabacsan. Warka dabacsani xaqa ha sheegin maaha. Fircoon muxuu ku yidhi Nebi Muuse markuu u tegey? Yaa idin rabbiya baa la yidhi. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu yidhi. Laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa. Xaqiiquu sheegayay Nebi Muuse, kama gabannin xaqiiqada, laakiin isagoo qowlalada ka xumbaynaya ma sheegin oo dagaalansan, ee wuxuu sheegay isagoo raba qofkani inuu xaqa aqbalo. Idan ma aha macnuhu markayn leenahay rifqi noqo, diinta ka tag maaha, xaqa ha sheegin maaha, ilmaha ha sixin maaha, khata'a ha joojinin maaha. Waxaasoo dhan sidoodaa loo saxaya, laakiin qaabka loo saxayo, qaabka weedha loo odhanayo ayaa waxay noqonayaan qaab fudud. Waayo Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad qallafsanaan lahayd oo aad qalbi adkaan lahayd, dadku waa kaa yaaci lahaa. Hadda ma aha Nebi Maxamed miyaanu xaq sheegaynin? May, xaq buu sheegayay, waxyi baanu waday. Kuwuu waxu sheegayay ee aayaddani ku soo degtayna waa goob dagaal bay ka carareen qaar ka midii, qaarna waa iska fadhfadhiisteen, qaarna Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay adduunya doon ahaayeen. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabay wada ahaayeen, laakiin markan gef bay galeen. Qaybo badanoo ka midii saxaabadii Uxud ka carartay, qaar baa firdhadkii Madiine ku galay. Gef baa dhacay, atawalli yowma zaxf baa dhacay.
Waxaasoo mashaakil oo dhacay ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddana naxariista xagga Alle ka timi ee qalbigaaga gashay baad ugu dabacsanaatay dadka, ee haddaad adadkaan lahayd dadku wuu kaa tegi lahaa. Kuwaas baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Kuwaa dembigooda dhaaf oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii, arrinta iyo taladana wax ka sii baa Ilaahay leeyahay. Maalin bay gafeenoo dib loola hadli maayo nimankaasaa iska tagaan ma jirto. Maalin way gafeen, laakiin waa laga toobad keenaa gafka. Saa awgeed warka aan rabaa wuxuu yahay, marka xaqa waynu sheegaynaa, Ilaahay kitaabkiisana la qarin maayo, sunnada nebigana waa la sheegayaa, madaxdaa loo sheegayaa, maamuladaa loo sheegayaa, a'immadaa loo sheegayaa, caamadaa loo sheegayaa, cid walbaa loo sheegayaa. Laakiin usluub buu xaqu u baahan iyo dhimurin. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dhimrintu in khayr dhammaantii uu ku jiro. Soomaalidu nacasnimay u haysataa, socaynkaa maaha. Adayg iyo qallafsanida baynu ragannimo u naqaanaa. Marka reerkiina la soo qaado inaad qowlalada ka xumbayso oo aad wax radidid, marka meel la isugu yimaado inaad hadalka dadka ku gubtid, xataa haddaad rabto inaad wax sheegto hadal wada mudmudis aad uga dan leeday, kaasi hadalkii u yidhina jawaabta ka yara bixiyo ku mud, kana ku mud. Dee haddaad warma qaybinayso dad wadi kari maysid. Asalku wuxuu yahay xaqa inaad sheegto, laakiin usluub latiifan oo fiican inaad u sheegto. Dadka aad tarbiyaynayso, ha weynaadaan ha yaraadaan, dadka aad kobcinayso, rabbaynayso, inaad isku daydo inaad quluubtooda haratid, markaasaad caqligooda helaysaa. Qofkii aanad qalbigiisa helin ee cawaatiftiisa aanay gacantaada soo geli karin, cuquushooduna gacantaada ma soo gelayso. Siiba marka la joogo qadaaya tarbiya, siiba marka la joogo carruurta iyo barbaarinteeda, waa inaynu rafqinimo kula dhaqannaa. Rafqi inaynu kula dhaqannaana macnaheedu ma aha inaynu xadhigga u sii dayno waxay doonaan ay sameeyaan. Waa saxaynaa, laakiin waxaynu saxaynaa iyadoo aynu qalbigooda hanannay, iyadoo aynu kalgacal u muujinnay, iyadoo aynu u muujinnay inaynu danaynayno qofka kan. Sidaa awgeed wakhtigaas ka kooban oo wakhtigii laysiiyey waxaan filayaa 2-3 daqiiqa ka hadhay. Waxaan idiin sheegayna waa nakhtiin, waa axaadiistii iyo aayaadkii culammadu idinku akhriday, wax cusub idiinma sheegin. Laakiin midha aan rabo un inaan idiin sheegaa waxa weeyaan, cuquushu ma furanto haddii aanay qalbiyadu furmin. Cuquushu ma furanto. Qofkaad qalbigiisa furi karto ayuunbaad caqligiisana furi kartaa. Qofkaasaad qancin kartaa, qofkaasaad wax u sheegi kartaa, qofkaasaad waxaad u sheegtay u arkayaa inaad u naseexaysay oo u danaysay oo isaga tiisa aad ka warramaysay. Hadday taasi suurtoobi weydo, tarbiyadaadu waa faashil, hoggaamintaaduna waa faashil. Siyaasiyiinta waddannadii muslimiinta ka jira mashkiladoo dhan waxay isku dayaan inay ku xallilaan alamnu uma alamnu uma alamnu uma alamn, booliis iyo qaanuun iyo askari in lagu xallilo. Taasina waxba ma samayso, way sii adkaysaa, dadku way sii caburaan, way sii caburaan, marunbay sida bambaanaa qarxaan. Markay qarxaanna wixii Soomaaliya ka dhaco kaluma dhaca. Marka waxaan ku soo koobayaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof dabacsan buu ahaa, isagoo xaq wadana xaqii wuxuu u gudbiyey qaab dabacsan. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.